Gudoomiyahana murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa baaq nabadeed u diray bulshada ku dhaqan deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, halkaasoo wararka ka imanaya ay sheegayeen laba qof ay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, isagoona guddoomiyuhu ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay nabadgelyada ilaaliyaan, islamarkaana ay joojiyaan dagaalka ka socda deegaankaasi ee dib uga soo cusboonaaday. Dhowaan ay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay go'aamo ka soo saartay colaadii iyadu ka jirtay deegaanka Dararweyne iyo deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyadoona halkaasi xukuumadda Somaliland ay ku heshiisay beelaha halkaasi colaadu ku dhex martay.
Waxaan halkan uga dirayaa baaq nabadeed shacbiga Somaliland ee walaalaha ah ee wada degan degmada Dararweyne ay soo gaadhay in shaqaaqo nabadgelyo darro ahi ka dhacday oo dad ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Tirada ma sugi karo hadda, laakiin warkay soo gaadhay wuxuu sheegayaa qof ilaa laba qof inay ku dhinteen, dad badanna dhaawacmeen. Meeshuna ay hadda degmaduna tahay degmo dagaal ka socdo. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga walaalaha ee degan halkaas degmada Dararweyne iyo degmooyinka kaleba ee Ceel Afweyn ka mid tahay, Garada ka mid tahay iyo guud ahaanba gobolka Sanaag in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, walaalnimada la soo celiyo, colaadda la joojiyo, dagaalka la joojiyo. Dagaalka wax inagaga dhinta mooyaane waxba inoogu soo kordhi maayaan. Ciidamada ammaanka iyo xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay xilkooda iyo waajibkooda ka gutaan sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa halkaas. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, waxgaradka, shacbiga, haweenka, dhallinyarada in laga qayb qaato gurmadka nabadaynta degmada shaqaaqadu ka dhacday.